Madaxweynaha Puntland ayaa xariga ka jaray isbitaalka hooyada iyo dhallaanka oo laga hirgelinayay magaalada Garowe. Warbixintan waxaa Garowe inooga soo diray Maxamed Siciid Yuusuf.
Isbitaalkan cusub ee loogu talagalay hooyada iyo dhallaanka oo lagu kordhiyey isbitaalka guud ee Garowe waxaa hirgelisay hay-adda UNFPA iyo shacabka Garowe oo gacan ka geystay. Waxaana furitaankiisa ka qaybgalay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxda caafimaadka, shaqaalaha iyo maamulka isbitaalka Garowe iyo hay-ada caalamiya. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Puntland Dr Cabdirasaaq Xirsi Xasan ayaa sharaxaya cidda iska kaashatay hirgelinta qeybtan cusub ee lagu kordhiyey isbitaalka Garowe oo loogu talagalay haweenka uurkale.
Mudane madaxweyne, waxaanu aad iyo aad kugu soo dhaweynaynaa cusbitaalka guud ee magaalada Garowe. Waxaanu halka saaka aad ka furtay qayb lagu soo siyaadiyey sanadkan gudihiisa cusbitaalka, qaybtaas oo ah qaybta muxuu ahaa dumarka. Mudane madaxweyne, waxay iskugu jirtaa qaybtii muxuu dhalmada dumarka iyo xanaanada dumarka iyo xanaanada caruurta, qaybtii qalliinka loogu talagalay dumarka dhali waayey inay muxuu ahaa lagu qalo. Sidoo kale waxay ka kooban tahay qaybo loogu talagalay, qayb dhammaystiran weeye. Waxaa iska kaashaday muxuu dhismaheeda dowladda Puntland, sidoo kale hay-adda UNFPA uu ina kala joogo Dr Ciise Tijaani, iyo waxayna kala kaashaday hay-adda UNDP oo iyaduna ugu deeqday qaybta muxuu ahaa solar systemka uu ku shaqayn doono. Qaybtan waxay ka kooban tahay qayb dhammaystiran weeye. Sidoo kale waxa ay ka kooban tahay qaybta muxuu ahaa qalliimada wixii loogu talagalay. Waxaa sidoo kale qaybatan, mudane madaxweyne, qayb weyn ka qaatay communitiga reer Garowe oo deerkan weyn a ujeedaan wareegsan sidoo kale dhistay, iyo degmada oo dhulalkan muxuu ahaa cusbitaalka usoo fidisay oo ugu deeqday. Aad iyo aad baa sidoo kale.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland Dr Saadiq Enow ayaa dhankiisa ugu yeeray haweenka uurka leh ee ku nool guud ahaan gobolka Nugaal inay ka faa'iidaystaan xaruntan oo uu ku tilmaamay mid casriya.
Hooyooyinka ama magaaladan degan ama agagaarkeeda ee uurka leh ha ka faa'iidaystaan oo ha yimaadaan. Maaha markay dhalayaan keliya, intay uurka leeyihiin xataa ha u yimaadaan isbitaalka control, waayo shaqaalo fiicanna waa joogaa, qalab fiicanna waa la keenay, isbitaal standardana waa laydin furay. Hooyooyinka marka waxaan ka codsanayaa iyo aabbayaashaba, hooyooyinka ha u soo diraan isbitaalka.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo gabagabadii goobta ka hadlay ayaa dhankiisa u mahadceliyey hay-adda hirgelisay isbitaalkan haweenka loogu talagalay iyo shacabka Garowe, wuxuuna sheegay in xukuumaddiisa ay muhiimada koowaad u tahay caafimaadka iyo waxbarashada.
Waxaan rabaa marka dabcan muhiimadda ay leedahay caafimaadka hooyadu in mar walba priority anaga ay noo tahay, sababto ah waxaa weeye haddee noloshii meeshii ka bilaabanaysa weeye dhalmadii iyo dee qofka. Waan ogahayoo wadanka Soomaaliya meel kasta ay joogaan dadku dhaqaaluhu waa yaryahay, nafaqadu waa yar tahay, taasina waxay keeni jirtay dhibaato badan inay hooyada ku timaado, ama xagga dhalmada ha noqoto ama xagga nafaqadeeda ha noqoto. Garanayaa yani marka in yani lagu xanaaneeyo waxa weeye maaha markay dhalaysa keliya ahe prenatal care waxaa la yidhaahdo, intaysan dhalin ka hor inay caafimaad hesho, inay nafaqo hesho, inay diyaar u tahay markaas inay yani dhalmada diyaar u tahay in la hubiyo wey. Waana gaari doonaa insha Allahu. Dabcan tani Garoowe iyo inta la xiriirta ayay baahidaasi ha qabtanaysaa, laakiin waxaan rajeynaynaa meel walba in lagu fidiyo dalka haddii ha yidhaahdo. Sida aan sheegana annaga xukuumadda iyada caafimaadka iyo waxbarashadu priority ayay noo yihiin.
Maxamed Siciid, Somali Channel, Garowe.